Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah maamulka Jubbaland waxaa ka socota qabanqaabo aad u xoogan oo ku aadan soo dhoweyn la doonayo in loo sameeyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo halkaasi lagu wado inuu ku tago booqasho. Sida faahfaahin warkan ku aadan magaalada Muqdisho oo inoogu soo diray Haajir Cabduqaadir Nuur.
Qabanqaabadii ugu dambeysay ayaa ka socota magaalada Kismaayo, waxaana waddooyinka magaalada lagu xardhay boorar ku daawacan sawirada ra-iisul wasaare Kheyre iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Maalinta beriha ayaa la qorsheynayaa in magaalada Kismaayo uu soo gaaro wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha. Kheyre ayaa Kismaayo u imaan doona wadahadallo dowladdu ay la yeelanayso Axmed Madoobe, waxaana la filayaa in labada dhinac ay is afgartaan oo ay ka heshiiyaan qodobo dhowr ah, maadaama uu jiray khilaaf in muddo ah soo jiitamayey. Dadka Kismaayo ku dhaqan ayaa ka hadlay qabanqaabada wafdiga ra-iisul wasaaraha iyo sida ay u arkaan.
Haddaan aragtidooda ka dhiibto, waxaan ogsoonnahay dhammaan dadka Soomaaliyeed inay shaqaaqooyin yar yar oo iska jiraan, isku dhacdhacyo iyo waxyaabaha noocaasa. Waxaana loo sheegayaa inay ra-iisul wasaaruhu uu imaanayo berri, markii horena maanta lagu waday. Waxaan u soo dhaweynaynaa 100% baan soo dhaweynaynaa ra-iisul wasaaraha, annaga oo ka duulayna dadka Soomaaliyeed isku xidhnaanshigiisa iyo walaalayntiisa iyo midnimadiisa aan markasta jecel lahay. Waan soo dhaweynaynaa 100%.
Ra-iisul wasaare, waxaan kugu soo dhaweynayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowow, welcome. Aad iyo aad baa dalka iyo dadku kuugu baahan yihiin. Wejiyadaadana farxad badan baa kaa soo horreysa. Dhankii loo eegaba soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Aa laga filayaa farxad iyo baraaro badanaa laga filayaa 100%.
Reer Jubbaland ka hor diyaar garowga soo
Aad 100%.
Waxaan soo dhaweynayaa aan ilaa iyo maalmahan soo dhaweyn diyaarin iskugu jirto iyo maaragtay qabanqaabo u haynay ra-iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Kheyre. Waxaan leeyahay ra-iisul wasaare, soo dhawow, dalka waa dalkaadii, waan maaragtay dowladda waan taageersannahay, maasha Allah, dowladdu waa dowladdeenii. Inaad maaragtay imaato, shacabkaadii u timaado, la hadasho, baahiyahooda dhegaysato oo waxyaabaha aad iyo aad aan ugu baahannahay. Marka waxaan oran lahaa aniga ra-iisul wasaaraha inaan soo dhaweyno, shacabka gacmo furan ku soo dhaweyno, maaragtay wax allaala wixii dowladda dee haddaan la garab istaagin. Soomaalida waxay ku mamaahdaa dal dadkiisaa dhistaa. Marka Soomaali weyntan waxaan ugu baaqayaa in dowladda ay garab istaagaan, mar walba dowladdooda ay la jiraan, maaragtay si aan maaragtay annagoo hadafkeena wada gaarno dowladda garab taagan.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa maalinta beri ah la filayaa inuu soo gaaro magaalada Kismaayo, kadibna uu wadahadallo la furo madaxda maamulka Jubbaland oo hogaaminayo Axmed Madoobe, waxaana dadku ay filayaan inay ku heshiiyaan qodobo xasaasi ah, maadaama maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe in muddaha uu khilaaf ka taagnaa. Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.